Waan idiin salaamay khayaarta qiimaha badan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay nasiibka iyo diyaargarowga. Maxaa farqiga u dhexeeya? Diyaargarowgu waa inaad diyaar u ahaatid intuusan nasiibka imaanin. Nasiibkuna haddii aadan diyaar ahayn oo aadan u diyaargaroobin, kama faa'iidaysan kartid, my brother. Tusaale yaraa ku siinaa diyaargarowga iyo nasiibka farqiga u dhexeeya. Tusaale yaraa ku siinaa oo ku saabsan diyaargarowgu inuu muhiim yahay. Qofka tuugsanaya ee dadka weydiisanaya kaalmada, marka laga soo tago lacagta kukunka ah ama 2000 ee shilin Soomaaliga ee la siinayo, wuxuu sitaa lambar uu wataa. Lambarkaas wuxuu ka saacideynayaa, yacni wuu ogyahay in dadkan badankood uusan ka helin EVC Plus oo lambarka aan lacag loogu diraynin. Lacagta lambarka loogu diraana inay ka badan tahay lacagta caadiga kukunka loo siinayo wuu ogyahay. Laakiin wuxuu lambarka u sameysanaya waxay tahay armaad la kulantaa qof Ilaahay lacagta u dhiibay oo aanan kaasheenin. Hadhowdii intaad oran lahayd lambarkaada sheeg, marka lagu yiraahdo lambar ma wato, usii diyaar garow. Saasay ka tahay diyaar garow laguu sheegaa. Marka waa sidaas. Qofka marka isagoo lambarkii wato, hadduu arko qof uu Ilaahay u kala kiciyey, lambarka sheeg basle ka badan, lambarkii uu u yeerinayaa, sidii uu lacagtii Ilaahay yacni qofkaas nasiibka kaga siiyey uu kaga helaya. Sidaas ayuu marka lacagtii nasiib ugu yeelanaya, maadaama uu nasiibkii ka hor sameeyey diyaar garow, kaasoo ah inuu lambar lacag looga diro markuu nasiibka soo boodo oo horeyba u samaystay. Taasi waa tusaalaha koowaad ee muhiimka ah, kaasoo aad ku ogaan kartid in nasiibka hortii diyaargarowga uu yahay very very important, midka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaad iska xaqiijisid. Tusaalaha labaad wuxuu yahay, waxaad baratay luuqadda Ingiriishka, si fiican aad u baratay ilaa iyo heer sare oo wax kastoo luuqadda Ingiriishka ku saabsan meelaa iska saartay. Maalin maalmaha ka mid waxaa soo booday shaqo UN ah oo loo baahanayo qof, yacni maalin bay waxay u baahdeen qof translator ah ama turjubaan. Yacni fursaddii waa ay soo booday oo UN-ka way soo bandhigeen. Bal ka waran marka 100 qof ayaa loo ogolaaday inay yacni soo apply gareeyaan. Haddii 100-kaasi qof, bal ka waran marka haddii shaqadaas ay soo baxdo oo ada laguu soo bandhigo, aadna u diyaarsaneyn oo Ingiriishkii aadan aqoonin, way ku dhaafaysaa. One time waaye, ma jirto waa soo baranaa iyo yacni translator wadanaa iyo applicationada translatorka isticmaala iyo cid kaa yeelaysa ma jirto, brother. Automatically waxaa ka faa'iidaysanaya fursadaas xariifka Ingiriishka iska soo dhisay ee luuqadda meel saaray ee Ingiriishka sida qotada dheer u bartay. Adiga meeshaas waxaa ka noqonaysaa shacabka dulman, yacni waayo maadan diyaar garoobin. Fursaddii way timaaday, laakiin diyaar maadan noqonin, brother. Sidaa daraaddeed saaxiib, fursadda iyo diyaar garowgu laba ayay kala yihiin. Waxaana markasta muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah in aad diyaar garowdid. Waa inaad fursadda u diyaar garowdid. Tusaale yaroo kale ku siinayaa dadka lotteryga xareysto. Haddii aadan apply gareynin lotteryga oo aadan macluumaadkaada halkaasi gelinin, miyay macquul tahay in lagu select gareeyo? No, waayo cidba xogtaada ma hayso. Maxaa lagu doortaa? Cidba xogtaada ma haysee. In lagu doorto maxaa keenay? Waa in xogtaadii la hayo, sawirkaadina la hayo. Taasi ayaa ah diyaargarowga saxda ee laguu sheegayo. Waa inaad diyaar garowdo, saaxiib. Nin dhalinyaraa tahay, fursadda intaysan imaan chance waxaa haysataa aad dhan kasta isaga diyaarin kartid. Hadday noqon lahayd aqoon, hadday noqon lahayd, maxaan ku iraahdaye, khibrad, hadday noqon lahayd dhan kasto, yacni xitaa hadalka xataa diyaaris u baahan yahay inaad hadli kartid, qof wax soo jeedi kara aad tahay, qof haddii meel laga waco la yiraahdo maanta chance haysataa, dadkan wax u sheeg, qof hoos fiirinaya inaadan noqon oo qof public speaker ah oo hadli karo, confidence isku qabo oo meeshaas wacdar ka dhigi kara inaad tahay. Laakiin dadka qaar maxay sameeyaan marka la yiraahdo goobaha xafladaha, marka la yimaado oo la dhaho niyow kelmadaada soo jeedi, ah may may may, dadaa iga horeeya, may may may, bas waa intaa dhihi lahaa waa la dhahay. Waxaas waa nacasnimo. Haddii chance-kaas uu kuu soo boodo, inaad ka hor hadli kartid. Maxaa keenay inuu qofka dhaho waxaa dhihi lahaa waa la dhahay? Yacni inuusan haynin meesha karti uu hor istaago dadkaasi waxna uu sheego. Saaxiib, dadaal, fursadda horteedna diyaar garow. Waa mahadsantihiin. Maxaa nagu haysteen yaa khiyaaray? Ma 2000 noo buuxisaan adigoo mahadsan. Haddii aad halkaan YouTube-ka subscribe saar, siina share garee, like-ta haddaa ilowdeen waa inoo muhiim. Mahadsanid saaxiib.